يا شهر الصيام، أغدقت قلبي بالوئام، عادت بعودتك الحياة كالنور في جنح الظلام. ضيفا عزيزا لا تزال تأتي لنا في كل عام، تأتي لتمنحنا الأمل، نرجو لقاك على الدوام. أنواء نورك أشرقت على الخليقة والأنام، أقبلت بالأجر العميم.
بسم الله، الحمد لله الذي هيأ لعباده أسباب الهداية ويسر لهم دروب الاستقامة وفتح لهم أبواب رحمته، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وهداية للخلق أجمعين، وعلى من سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين.
السلام.
أيها الكرام، وبرنامجكeenii sahayda ruuxa sooman, waxaynu insha Allahu tacaala xalqadan ku eegi doonaa Ramadaanka iyo isbeddelka. Ramadaanu fursatun liltakhyiir, Ramadaantu waa bil isbedel. Ayuha alkiraam, Ramadaantu waa madrasa, waa madrasatun tarbawiya, waa madrasad ruuxa muslimka ah u tababarta oo u diyaarisa in ay xoojiso iraadadiisa iyo casiimadiisa iyo rabitaankiisa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou xuduuddiisa u ilaaliyo shay walba. Waa madrasad tarbiyo oo ruuxa u diyaarisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukunka u daayo shay walba. Waa madrasatun tarbawiya oo u diyaarinaysa ruuxa muslimka ah inuu fuliyo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shareecadiisa shay walboo ka mid ah. Waxaan isweydiinaynaa, ayuha alkiraam, suurtagal ma tahay bishan Ramadaan inaynu isbedelno, in aynu ka faa'iidaysanno fursaddaasi qaaliga ah oo aynu nafaheenna iyo nolosheenna iyo waayaheenna bedelno? Suurtagal ma tahay? Ramadaanku, walaalayaal, waa fursatu alcumr asaanixa, waa fursaddii cimriga oo wakhtigeygii joogo. Waa madrasad diyaarisa ragga, waa jaamicad soo saarta geesiyaasha iyo hanadyada iyo dadka hormuudka ah. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda fudaydiyey asbaabta khayrka iyo falitaanka daacadiisa, nafuhuna ay u heelan yihiin cibaadada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa inay u soo noqdaan. Waxaynu leenahay, walaalayaal, Ramadaantu waa fursatun liltakhyiir, waa fursad isbedel. Dhammaan ruux kasta oo doonaya inuu isbedelana fursad ayay u tahay. Waa fursad addoonku uu kaga mid noqon karo dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waa fursad uu kaga mid noqon karo dadka akhyaarta ah iyo dadka saalixiinta ah iyo dadka abraarta ah uu kaga mid noqon karo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddaas qur'aanka ah oo ah aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala siyaamka ku waajibiyey, Ilaahay dhexdeeda wuxuu inooga warramayaa sababta soonka loo waajibiyey in ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Lacalakum tattaquun, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado oo cabsidiisii la xaasiliyo. Taqwadu, walaalayaal, sida Imaam Cali radia allaahu canhu uu inoo tacriifinayo, waa alkhawfu min aljaliil, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado, waalcamalu bitanziil, kitaabka uu soo dejiyeyna lagu camal falo, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yar ee Alle ku siiyeyna lagu kaaftoomo oo lagu qanco oo lagu deeqtoomo, waalisticdaadu liyowmi araxiil, iyo inuu ruuxu naftiisa u diyaariyo maalinta adduunyadan uu ka tegayo iyo sidii uu uga sahay qaadan lahaa. Waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, taqwadu waa in uu addoonku ka tego dembi kasta, ama ha yaraado ama ha weynaado. Sidaas darteed baa waxau leeyahay ninkii gabayaage: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqa. Dembiga iskaga fogow oo ka teg, ama ha weynaado ama ha yaraado, middaas ayaa Alle ka cabsi ah. Wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Ayuha alkiraam, Ramadaantu waa fursad. Waxay fursad u tahay ruux kastooo salaada ka gaabin jiray ama aanan tukadaynin ama wakhtigeega dib uga ridayay ama jamaca iyo jamaacaadkaba aan xaadiraynin, ayay fursad u tahay uu isku bedelo oo dadka muslimiinta uga mid noqdo. Waxay fursad u tahay ruux kastooo ka gaabinayay sunnayaasha cibaadooyinka. Ramadaantu, ayuha alkiraam, waxay fursad u tahay ruux kastooo ka haajiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu akhriyo, uu ku tadabburo, uu ku camal falo ama uu xifdiyo. Waxay fursad u tahay ruux kaste oo ka haajiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu la noolaado. Waxay fursad u siinaysaa inuu go'aan qaato, inuu wardi yeesho, inuu Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la noolaado maalin kaste, inuu yeesho caado iyo dhaqan joogto ah oo isaga iyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala si maalinla ah u dhex mara. Ramadaantu, ayuha alkiraam, waa fursa. Waxay fursad u tahay ruux kaste oo raba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo noqdo, ruux kaste oo raba inuu toobad keeno, ruux kaste oo raba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhankiisa u soo jeesto. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: khaaba wa khasir, wuu hoogay oo uu khasaaray, man adraka Ramadaan, ruuxa Ramadaan haleelay ee ay u soo gashay ee caafimaad ku gaadhay, walam yukfar lah, oo aan loo dembi dhaafin haddana. Ayuha alkiraam, Ramadaantu waa furso, waa fursatun liltakhyiir, waa bil isbedel. Waxay fursad u tahay ruux kasta oo raba inuu akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa raba inuu bedelo. Wuxuu la nool yahay ruuxa saa'imka ah gaajuu la nool yahay, wuxuu la noolaanayaa haraad, wuxuu la noolaanayaa daal. Waxyaabahaasoo dhan markaad isku geyso culayska ay leeyihiin, waxay barayaan ruuxa sabirka. Walidaalik, sida uu ugu sabray gaajada, ee uu ugu sabray haraadka, ee uu ugu sabray oonta, ee uu ugu sabrayo daalka, ee uu ugu sabrayo hurdayaraanta, sidaasoo kale ayaa laga rabaa inuu ugu sabro dadka tasarufaadka aan wanaagsanayn kula kacaya. Waxaa la rabaa, walaalayaal, inuu shicaarkaagu noqdo waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa bimanihi wa karamih inuu ina waafajiyo Ramadaantan in ay noqoto Ramadaantii aynu nolosheenna bedeli lahayn, Ramadaantii aynu isbedeli lahayn ee aynu isku bedeli lahayn dhanka wanaagsan. Dumtum fii ricaayat illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.